Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeena Kismaayo Media. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shil diyaaradeed oo markaasi ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Diyaaradani ayaa kasoo duushay ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxa ay markaasi waday shixnad gargaar ah oo markaasi loogu talagalay dadka reer Bakool, sida ay sheegeen dad ee markaasi xog ogaal ah. Diyaaradani ayaa waxa ay markii ay kasoo degaysay garoonka diyaaradaha degmada Ceelberde waxaa markaas u baxday lugta, oo waa markaasi sidii ay u degi lahayd si ka duwan ayay usoo degtay ayaa la leeyahay. Waxa ayna markaasi mar qura ay gashay guri ku yaala garoonka ee dhinaciisa, guriga oo ay markaasi degnaayeen qoysas tiro badan ayaa nasiib wanaag markaasi ma aysan joogin qoysaskii markaasi degnaa gurigaasi, oo waxa ay ku kala maqnaayeen magaalada ayaa la leeyahay. Guryihii garoonka dhinaciisa ku yiilay ayaa gebi ahaanba burburay. Diyaaradda shilka gashay waxaa markaasi ku dhintay, sida ay dad goobjoogayaal ah sheegayaan, darawalkii diyaaraddaasi waday. Sidoo kale waxaa diyaaradda ku dhaawacmay laba qof oo markaasi diyaaradda ka ahaa dadka ka dhex shaqeeyo. Diyaaraddaasi ayaa si qaldan u soo degtay, isla markiiba waxa ay gashay guri ku yiilay garoonka dhinaciisa ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka garoonka degmada Ceelberde. Ma ahan markii ugu horeysay ee diyaarad sidaani oo kale ah Soomaaliya ay shil ugu gasho islamarkaasina ay soo dhacdo, balse tan ayaa waxa ay tahay mid ka khasaaro badan diyaaradihii hore shilka ugu geli jiray Soomaaliya. Dhimasho iyo dhaawac ayaa tani ka dhashay. Tan ayaa noqotay mid ay dadka badiba la yaab ku noqoto. Dadkii ka dhowaa garoonka agtiisa ayaa isku soo baxay. Waxa ay markaasi u yimaadeen in ay indha-indheeyaan oo ay markaasi arkaan sida ay wax u dhacaan. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale halkaasi yimaaday. Hadda waxaa la soo warinayaa in markaasi ay degan tahay xaaladda garoonka gebi ahaanba. Sidoo kale waxaa halkaasi isugu soo baxay oo markaasi dhaawacyadii ka qaaday diyaaradda ambalaas u shaqayso markaasi mid ka mid ah isbitaalada ku yaala degmada Ceelberde. Xilligani waxaa lagula tacaalayaa dhaawacyadooda dadkaasi markaasi ku dhaawacmay shilka diyaaradeed ee markaasi ka mid ahaa dadka ka dhex shaqaynayay ee diyaaradda ee isbitaalada ku yaala degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Daawade, haddii uu muuqaalkani kusoo gaaro, share dheh oo like dheh. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa in aad janaalkani subscribe soo tiraahdo si aad ula socoto xog wixii markaasi dalka iyo caalamka intiisa kaleba ka dhaca.